أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. Kusoo dhawaada channelka, kusoo dhawaada Xaraabo Official. Waan idin salaameynaa, waan soo dhaweyneynaa. Maxaa la hayaa? Maxaa la hayaa? Maxaad haysaa? Dadka salaal marka ugu horeysa muxuu
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa laydin salaamay asxaabta iyo meel aad joogtaan dhammaan, waa laydin salaamay. Kusoo dhawaada channelka yaga, kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay, kusoo dhawaada meel laydinka soo dhaweynaya, kusoo dhawaada meel laydinka neceb yahay.
Laa ilaaha illa Allah. Hadre ku celi.
Dee channelku soo xaraabo maaha.
Wamee dadka necabna annagu waan jecelahay dadka.
Dee mee channelku sidiisa baa xaraabo.
Warniyo ka raali lahaada, waa aad baa laydin jecelyahay, wax idin necab ma leh. Inkastoo channelka ku qoran tahay Xaraabo, haddana waa idin jecelahay walaalaha iyo Soomaaliyeed. Ee waan soo dhaweyneynaa. Wixii kaftana waa xaggeeda. Caawa maxaan idin haynaa horta? Maxaan caawa idin haynaa weeye? Maxaan idin haynaa?
Shaydaanka naar.
Dee shaydaanka waan ka naaray.
Sax.
Shaydaanka waan already waan ka naaray.
May marka Inaan aayad Qur'aan ku akrinaa.
Aayad Qur'aana waa iska akhrista, already waa xijaaban yahay.
Sax.
Laakiin horta caawa maxaan u haynaa? In badan baan wax uun sheegnay. Alla, caawa maxaan u haynaa?
Caawa lagama sheekay.
Dee waxa farxad baan u haynaa caawa, farxad.
Sax.
Dadka, gaar ahaan dadka.
Sax.
Waxaan dumarka dee waxaan u haynaa dee dadkaan nilay dadku dama xayawaan bay ku sheegay.
May, dumarka dee baalki dumarka xaysiis noqday.
May, dadkaan nilay waxaan moodaa inaan marka hore xayawaan ku sheegay.
Wala saasaa tira.
Haa.
Waynu ka raali gelin maanta.
Haa, may dumarkan uga jeeda. Dumarkan waxaan u haynaa caawa sheeko farxad leh.
Aa laga sheekay karay.
Haa, farxad. Waa maxay farxaddaas caawa? Anigoo dhan maanta markaan daawaday jacnaha waxay igu dhacday farxad min rabbaaniya. Maalinba maalin isku soo daba dhacaysa farxadda, maalinba isku soo daba dhacaysa.
Sax.
Haa.
Udhayda kula.
Sax iyo runba wax khalad.
Anu maanta farxaddii waxaan ku dhawaa qada kari waayeyba.
Adigu?
Haa.
Sax.
Okay.
Haddaan heerdhay waxa naloo sheegayo been ahayn, wax naloo soo dhoodhoobay aan ahayn, oo dee ii sheeg adigu intaa un dheh, hadhow talaan kuu cafiyayaay. Haddana sheekadu ahayn waa la mahadi, waana barwaaqo usoo kordhay baan leeyahay. Kii sii lahaa, kii sii lahaa.
Silgimo.
Maya, tii kii horta kii cambaraa baan leeyahay. Ereg ma de magac kale.
Waynu ku qaldinay.
Dee afkaygu ka soo baxay.
Cambar.
Dee magac qurux badan buu horta leeyahay cambar. Cambar la yidhahda cambar. Cambar ma taqaanaa?
Cambar.
Ha, maxaa laga wadaa cambar, ma taqaanaa?
Cambar wuu carfoon yahay baa laga wadaa.
Dee waa udgoon, haa.
Haa.
Cambar kii cambar ahaa yaraa lahaada niyow. Inkastoo magaca dee anigu aana bixin, xubin jirka ku taalla ay kamid tahay oo Ilaahay nagu abuuray ay tahay, haddana ceeb ma ahan. Hadhow kooxa kunaya alla day afka baafka lagaago, maxaa kasoo baxay afkeeda? Waxaanaan maqlay hadhow haddaan maqlo wax ka daran baan sheegay walle.
Sax.
Haddaan maqlo iyadoo aniga layga hadlay oo afkayga wax magaca kasoo baxay.
Naama maxaa laga qaranaya? Sharaf buu leeyahay, waxaan kuu leeyahay.
Dee maya,
Baalka Ilaahay nagu asturay. Ya.
Camal bay ka dhiganayaan. Anaa garanaya, camal bay ka haa, camal bay ka dhiganayaan.
Camal bay ka dhiganayaan. Sax.
May mate war bayna ahaynba, war bayna ahaynba. Alaabtaasi waxaa weeye, muxuu ahaaye, Ilaahay baaba qurxiyey oo sharafba u yeelay.
Sax.
Gawdhe, laakiin mawduuca ayagu isaga ma ahan caawa, waxaa weeye dumarkii. Dee Ilaahay raggiiba wax ugu dhufta.
Sax.
Dac ayagoo dhulka galay oo expire noqday oo laga tatalaabsaday oo meyd noqday inbaa hal mar cirkaa lasoo geeyay gabadha iyada magaceeda Cayuuni.
Sax.
Baa cirka sare geysay. Isku dayashaa markii waxba kasoo waxa markay iyadu dhigatayba waxayba noqotay ba anna ii dhib.
Ana ii dhib.
Anna kaalay war aniga 100.
Marka ragga ninkan laba 200na taabsiin.
War aniga 100. Yaa.
Heedhe. Salaamu calaykum isu dhihi mayno.
War may dumarkii waxa usoo hoyday naruuriya, naruura usoo hoyatay. Waxaan leeyahay congratulation baan leeyahay, congratulation ba English waxay yidhahdaan congratulation.
Sax.
Talyaaniga waxay yidhahdaan mi spiace bay yidhahdaan. Marka waxaan leeyahay kusoo dhow dumarkeena Soomaaliyeedow, waa in habalyeynaya halkaa ka wada. Hadday sheekadu run tahay tiwi, hadday run tahay, anu hadday been tahay ma sheegin.
Sax.
Waayo meediyaha wax walbo dee ninkii naagta isguursanayo dee waxoogaa yar isku ma garanaysaa, isku shidaya. Wax walba isu sheegi karaan. Hadha wuxuu qoranaya dee ii hagaa, ma garanaysaa?
Sax.
Aduu sheeg wax kala sheeg, waa lagu soo heshiinaya mogta.
Sax.
Habeen dhaweyto lahaadhe ayaa gabar waxay tiri sheekadan waxbaa ka jira mogta.
Sax.
Sheekadani 120 geelaa iyo 150-ka dahabkaa iyo sheegaa kasoo noqotay.
Waayo sheekooyinka iyadaas furfura, ma ogta, iyagaas furfura.
Sax.
Sheekh, gabadh baa sheekh waxay ku tiri, "Sheekhow, anigu gabadh meehi." Walaa waa laysoo oto oteeyey. Ma oto otaysba dee ma la guursaday, anoo garan maayo. Kolley gabadhaasu mar horaa la oto oteeyey, xalaal iyo xaaraanba. Dacdayn waxay tiri, waxaad samaysaa, ninkii bay kula soo heshiisay, si gabadh gabadhnimo iga guurso oo dadka u sheeg, waxaad tidhahdaa dee inan baan guursanaya. Dan wuxuu sameeyey markaa inantii inan ahaan buu wuxuu ugu sheegay sheekhii iyo dee asxaabtii iyo dee wixii meesha meherka imaanayay. Sheekh way soo weydiinaysa, waxay ku leedahay, sheekhu ma xalaal ba ma sax ba, xalaal miya mase waa xaaraan?
Bismillah, beentu iyada kaa hadalay.
Dee haa, maye, dee waxaaba meesha ku jiraba sheekada waxaa kaaga soo dhex baxaysa marka halkaa haddii gabadh dee ama carmal ahayd dee ama adigu waxay doontaba ha iska ahaatee oo adigu soo mawdala halaq meesha halaq mareen soo ahayd, haddii ay leedahay gabadh baana tan maxaa u diidaysa markay tiraa waryaa dahabka igu meheri, intaasoo geela igu meheri, waa beeni, dadkan been ka gadaynaa dee.
Waxba.
Haa, iyo intaasoo dahab igu meheri, dadkan beenu sheegaynaaye.
Waxba ka
Waxay dadka iga tiiri, waxa leeyahay dadka iga tiiri, dad baa moogta Ilahay amarka dadka u nool moogta oo dadkaba u nool ama hebel ku shid faanfaan badan. Ana waxaan leeyahay marka hadday faan tahayna idiin martay yaa in badan oo caqli le baa dadka ku jira oo wax garanaya, in badan waxna garanayna way ku jiraan oo waxay arkaan ba isaga wixii daasada haddii la tumo wuu ay dhinacda ka yidhahda. Marka waxaan leeyahay alaabtaa mar haddii alaabtiyadii mar hadday cirka tagtay, alxamdulilah. Gabdhihiina waxaan leeyahay war soo yaaca, halkaas halkaa ka wada, halkaa bartaa ninkii nin ahaa in badan buu inaga aarsaday, halkaa kaga hayaan, halkaa kaga haya.
Maasha Allah.
Haa, waa nin mahad celinaya. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dumarku, aad baad u mahadsantihiin maadaamaad boorka iska jabteen. Waayo walaahi aad baan u liidanay. Waa arkaysa imisaa la faraxumeynayay, imisaa la bahdilayay yaa laba laba isugu bedel baa xitaa dhacaysay, laba labo. Caqli xumada dumarkan ka yaabayo, mid baa beri nin ka tegay moogta. Ninkii baa xumeeyey gabadhi, wuu xumeeyey, xumeeyey, xumeeyey. Kama soo wareegin 10 casho. Markay gabadhii ku shiday, ma taqaano, waa gabadh iyadoo kale walaasheeda. Ninkii xumeeyey bay hees la qaadisay, markaasay leedahay wixii ku soo maray Haa, iyadoo gabadha miskiintaayoo walaasheeda iyada la siman ku xumaynaysa.
ka maydha wixii ku soo.
Marka dumarku sidoodaba caqliga aad buu ugu yaryahay.
Caqli
Wax ma damaya, iyaga cadow isku aba, iyaga cadow la iskaga dhigay. Haddaad aragtid gabadh wanaagsan, mid baa waxa ka daba niicda waa unaag. Marka iska daayaan idin dhihi lahaa cadowtinimada isku qabtaan, walaalooba idinkaa dumara. Dumarkuna dumarka waa inay garab istaagaan. Ninku mar walba wallaahi waa cadowgiina, walla iyo bilani waa cadow.
Wala mar walba waa cadow.
Haa, walaalkaana ha ku ahaaday, waa cadowgaaga. Marka anigu waxaan odhan lahaa idinkuna dhulka iska qaada, waan inii hambalyaynayaa alaabteen inay heerkaa gaadhay.
Hambalyo baan.
Maasha Allah, maasha Allah. Wayna kaa ay maxaad odhan lahayd adigu intaa maxaa ku daraysaa?
Intaa waxaan ku darayaa, halkan waxaan ka salaamayaa
Safiya Tusmo ah. Maxaad kaga salaamaysaa Safiya Tusmo?
Halkan waxaan uga salaamayaa Safiya Tusmo, odaygeeda, xaajigeeda, hambalya, hambalya, hambalya baan leeyahay.
Safiya Tusmo. Allah, dee maanta miyaanad arkayn?
War maanta miyaan?
Maanta waxaan kuli Jigjigay kasoo degay.
Soo maaha?
Jigjiga inta laga soo dejiyey, waxaan kuli dhaantada, ciyaaraha, digdamka, bakbakda. Waxaa liyi tan waaba waxaa liyi waxba maahan baa liyi tani. Waa cadaraha soo socda haddaad ogaan lahayd, dhagay far baa ka dhacaysa, dhagay far baan ku ori.
Soo maaha?
Haa. Waxaa hudheelada huteelada ugu waaweyn, huteelada ugu waaweyn baa lagu dhigayaa arooska.
Soo maaha?
Arooska Jigjigaa lagu dhigayaa, ka labaadna waxaa lagu dhigayaa Boorame, ka saddexaadna Hargeysaa lagu dhigayaa baa liyi ka hor.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Aroos waxaa la rabaa yacnaha arooskii qarniga, aroos laga sheekeeyo oo in badan macnaha laga sheekeeyo, alla arooskaasi muxuu ahaa, kaasi ayaa dhexdaas cayuuni gabadha leedaan haysatay soo maa? Kaasi waxba ma ahayn.
Waxba ma ahayn.
Ha, laakiin kan baan ku saddex magaalo ma aroos saddex magaalo ka dhacay baad weligaa aragtay?
May.
Saddex magaalo aroos ka dhacay adduunka ma jirto.
Maasha Allah.
Arooska Safiya Tusmo mooyaane.
Soo dhawo walaal.
Marka Safiya Tusmo waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, weliba kaaga darano waxaa la yidhi meherkii waa loo qadimay.
Soo maaha?
Haa, meherkii baa la dhag waaba loo qadimayba.
Maasha Allah, maasha Allah.
Qadimnaa baa ka dhacay, qadimnaa.
Boos bay furtay baa ku jagay furtay.
Haa.
Haa, gabadh walba inay hadda tirahdaa maya.
Ii qadim.
Ha ii qadin.
Gabdhaha maxaa markii hore lagu meersan jiray mataqaana? $100.
$100 maxay? Naaqaad baa lagu mehersan jiray $20.
Ma ahe.
Haruuma qiimadeena hadda way qiimo dhaceen.
Na maantana waxaan arkay
Reer baadiyahan waxay isku mehersaan lax lax laxdaas waxay kuu dhasho. Hadday sideed kuu dhashana adigaa leh, hadda wankay wan yar hadday kuu dhashana adigaa leh, waa lax keliya.
Inaa
Waa lax keliya reer baadiyuhu dulleysan.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi. Iyadana maanta inta farta laga saaraa layidhi wakaasaaye xoolahaagii lacagta imisa lagu kale 150 ba $150.
120 halaad.
Maya, marka doolar ahaan loo qaybiyo 150 miya ama soo 120?
$150,000 weeye.
Allah, bahalkaa aad bahalkaas xaraam anigu bahalkaas u qaalisan walle kaas u qaali weeye.
Nasiibka dumarku qaalisanaa horta.
Ma markii hore mase hadda dee?
May, hadda dee.
Hadda uu qaaliyo hada cirku galay, maasha Allah.
Ilaah noo barakee.
Soonaa ka hadlaynaba maaha marka.
Ilaah noo barakee.
Horta Safiya Tusmo waa salaamaynaa. Safiya Tusmo waxaan leenahay, Safiya Tusmoy, soo dhawow. Yaa haya, mase dhaweynteediibe?
Haa, soo dhaweynta.
Maasha Allah, wallahi dhiiggaa kacay weli, dhiiggaa ay kacay, dhiiggaana kacay. Yaa halba halkaa arka, dhiiggaana kacay. Safiya Tusmo wataa.
Aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaan shacabweynaha kasoo qayb galay maanta ee soo dhaweynteeda halkan laygu sameeyey, fanaaniinta, abwaaniinta, maxaan kula wariyayaasha, TV-yada, dhalinyarada, asxaabta, xaajigayga.
Obababa, xaajigayga, xaajigayga iga dheh, iga dheh xaajigayga. Wakaa naagtaan waa naag reer.
Waana ragada.
Dad idinkaan dad magac idinku leehay.
Waa runteed.
Halkaa i gaarsiiyey. Idinka la-aantiin halkana maanta ma joogeen, Safiya Tusmana ma ahaadeen. Gurmadkaad ii gasheen 2021na ma ilaawi karo.
Maasha, waa Cabdi Cajuunde. Taa Cabdi Cajuun waa nin rag adoo kale, waa nin Soomaaliyeed ka socon.
Yeah, haa, ka soco.
Meesha waa laisku shiday, anuma kuu sheegay. Meesha waa laisku shidaa horta.
Haa, meesha waa la isku shidaa.
Haa, waa laisku shidaa. Wixii shalay wixii kusoo dhaafay waa laiska ilaawaa moogta. Inaa maanta dhan dabada haysa maaha moogta. Waxaasoo dhan waxaa loo sameynaya.
Gabadhan waa rageed, ma taqaana
Waayo horta sax weeye, laakiin waa la xanuujiyey horta, waa la xanuujiyey runta marka la sheego, waa la xanuujiyey.
Sax.
Ina iyaduna maanta wax xanuujiso dee way ku saxsan tahay.
Sax.
Laakiin adduunyada waxaa ugu dara wuxuuna iska socdaana ma wanaagsana moogta. Marba maanta oo dhan kana ha ku shida, markan ha keeno.
Sax.
Waxaan arkaya Cabdi Cashuur isna hadda hees soo qaaday weliba hees dee kolley anigu markaan eegay waxbaa la caycayayo, wala cay anigu kuma arag.
Sax.
Laakiin waaba khaladba nin rag haddaad tahayba inaad dumar gabadhaad shala qabteen aad kala tagteen, waxay doonaan ba soo dhex mareen, maantana inaad ku meeraysato. Nin waxaas leedahay aakhir zamaan baa lagu jiraa moogta.
Sax.
Qof qofna
Raggii oo naaga noqday oo naagahan ka shaqaynaya, hebel baa aroostay, heblaaya aroostay, heblaaya hotel ku kulmay iyo heblaaya center iyo heblaaya la fuulay iyo
Haa, marka ma wanaagsana.
Haa.
Ma sideedaba qofka hadday waxayna dhex maraan waa lis bartaasaa looga tagaa ilaa ma muu 10 naagood keento, iyadu mase nin 10 nin keensata, maxaa kaa galay businesskiina? Ma waaba kala tagteen ba already, soo ma?
Sax, haa.
Maanta dhan isdaba hayo wax badan, wax wanaag dembi unbay keenta, wax kale ma keento.
Sax.
Marka anu waxaan leeyahay rag iyo dumarka kuwa isguursaday sida caadi isku guursadeen ha isla joogeen, kuwa kale kala tegeen hadday ha kala dhamaadeen. Maxaa maanta dhan layskaga lusha caadi miya? War waan islaaminaa, intaasan kusoo gabagabeynaynaa caawa sheekada, intaasan kusoo gabagabeynaynaa. Waa aad iyo aad baad u mahadsantihiin intii nala socotay falowga nagu ah. Waxaan leenahay halka dhacsiya, halka waad garanaysaane, yaanaan ku murmin halka yaa halkaa walaalayaalow, yaanaan ku murmin, naga giijiya meesha. Dee wixii talaya tusaalahana waad noo soo sheegi kartaan, laga yaabo inaan khaldannahay. Wixii aan ku khaldanayna cafis baan weydiisanaynaa walaalahay, haddaan ku khaldanay yar xanuujino waxa dhibsadaanna waxaan leenahay walaalayaal cafis baan weydiisanaynaa. Cidna walaahi si gooniba maana nimcin, laakiin iska xaraabadisanaynaa. Waad mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa lana salaamay saxaabta dhammaan, waan idinka teganaa baabayba, jannada inoo ballaan, khayr baan idin rajeynaynaa.
Marka saas ayaan ku leeyahay, bye bye.
Thank you.